Waa dhowaa Ibrahim, aada umahadsan tahay. Waad garan kartaa 3 bilood dad lagu xiray guryaha, soo bixinin la dhahay, marka oo hadda lasoo daayey. Marka maasha Allah, waxaa umalaysaa in albaabadii in lasoo furay, dadkii aroosyadii aada loo qaban qaabinaa. Melbourne, Sydney, Brisbane, meel walbo aroosya ayaa isdaba taagan bishaan iyo bisha December, January. It's maxaa la aad iyo aada loo dabaaldegoyaa.
Marka adinka shaqadiina waa soo noqotay, marka hadda mashquulaa tahay?
Hadda mashquulan ahaa, telefonka hadda waa iska daba dhacoyaa. 3 biloodna waxaan taagnayn salaamu calaykum, waxna soo dhahan waane.
Marka Melbourne keliya maahana, xataa goboladii aadaysaa oo halkaasaad maaragtay aad?
Goboladii, ha, goboladii Melbourne, meel walbo. Marka aad iyo aad shaqooyinka usoo noqdeen, aroosyadii, aroosyo badan oo baaqday waad fahmi kartaa oo dib u dhacay.
Dumarka ayaa iyana diyaargarow xooggan ugu jira ka qaybgalkooda aroosyada soo aadan ee Melbourne iyo gobollada kale ee dalka Australia oo muddo 3 bilooda aan la tegin. Nadiifo Maxamed ayaa aaminsan in toddobaadyadan ay u tahay maalmo mashquul badan.
Aroosyo badan oo dib loo dhigahaya ayaa jaaniskan u arkay inay ka faa'iideysan karaan. Hadda waxay noqotay, muxuu ahaaye, iskasoo dabadhac. Qof walba wuxuu leeyahay inta haddana lockdownkan la geli ka gaarsii. Aroosyo badan baa wiigan soo socda in lagu soo foolne. Innaba caadi maaha, dumarku waa shidan yihiin aan ku leeyahay. Wax dhaxaya duruucdii ku jirtay kartoonada dib baa boorka looga kasi doonaa. Hoteeladii iyo meelihii laysku arki jirayna hadda unbaa maaragtay la wada shidi doonaa. Marka waxaan u malaynahayaa aabadha Xaawa waxaa sugi doontaa inuu babysitter uu noqon doono, gabdhihiina ay dareemi doonaan inay farxadahooda la qaybsadaan saaxiibadood.
Intii xayiraadda lagu jiray, goobaha aan daruuriga ahayn ee la xiray waxaa dowladdu ay siinaysay lacago ay ku ilaashadaan shaqooyinkooda, laakiin dadka sida Haashim oo kale muusiga ka shaqeeya ayaan helin qarashaad, sida uu Haashim uu ka waramayo.
Industryga oo muusiga waa industryga keliya oo xoogaa yar oo laga leexday oon saas loo gacan qabanin. Aniga shilin dowladda ima siinin in terms of, maxaa la dhahaa, intii oo lockdownka lagu jiray aroosyada iyo baaqday. Companygaygana waa company registered eh, taxpayerna waan ahay, laakiin saas ay tahay waxaa loo baahan yahay, lagu leeyahay, proof of income, bishii meeqaa samaysa, waxyaabo badan waa fahmi kartaa. Marka maadaama oo DJ-na yahay, booking ma aha mugta salary oo socdo oo joogto ah ma aha. Marka saas darteedii laiguma caawinin as a DJ from dowladda, laakiin maadaama uu shaqadeedii kale istaagtay oo week week shaqadeedii kale dhankaasa job keeper laiga siinay.
Hadda markii dib loo furay oo lagu dhawaaqay in wax walba ay dib usoo laabteen, ilaahay hadda marka meeqa ayaad bookingkaaga uu sii maraya hadda dadka ay ku ballansanayaan?
Wallahi last week and half waxaa u malaynaa almost waxaa la i booking gareeyey 30 aroos.
Oo soo socda?
Oo soo socdo ilaa February ah.
Haye.
Hay, qaarkood waa aroosyo baaqday from August, September iyo October oo dib loo dhigay.
Wixii dhanaa isagagaaray?
Wixii isgagaaray, ha. Marka maadaama saddexdaas bilood, July kasoo bilaabo, July iyo ilaa October, aroosyadii baaqday aba kuwaasaaba 15 gaarayaan.
Marka fanaaniina kama heesayaan oo adigunbaa qalabkaaga yarka ayaa fanaan u ah, soo ma?
Qalabkayga iyo anigaa fanaan u ah. Melbourne saad ula socotid fanaaniin ma jiraan oo dee aroosyadii ka heeso ama fanaaniin caalami oo adduunka saas loogu yaqaano ma joogaan Melbourne. Aniga aroosyada badanaa keligeygaa ka tumo.
Marka heesihii waxaad sii daysaa oo fanaaniintu qaadeen?
Fanaaniinta heesahoodii, heesihii Afrikaanka ahaay, heesihii Maraykanka ahaay.
Marmar marka adiga ma ku tuurataa oo ma ka haystaa meesha?
Marmara iga tusisaa, haa.
Waxaana soo dhow xilliga fasaxyada jiilaalka ee iskuullada dalkan la xiro. Iyadoo fasaxyadaasi laga faa'iidaysanayo ayaa waxaa dalka Australia inta badan aroosyadu ay ku soo aadaan xiliyadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.